عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون.
Xaflad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa loo qabtay ardayda dhigata macaahidda Daarul Iimaan. Xafladdani ayaa waxay daarnayd qalinjabinta dufcaddii 18aad ee macaahidda Daarul Iimaan. Xafladdan ayaa daba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee macaahidda Daarul Iimaan, Sheekh Axmed Iid.
Tii ugu horreysay taxfiidul Qur'aanka halkaasaa laga dhiso masaajidka waata ku dheggan. Bilowgii waxay ahayd sanadkii 2003da ee bishii Ogost oo waafaqsanayd 1424ka hijiriyada. Muddada markii la aasaasay macaahidan Daarul Iimaan ee maanta halkay marasa aada og tihiin, dee arday kooban iyo fasallo kooban ayay ku bilaabantay. Waxaanse rajaynayaa inay maanta marayso sidii wasiirkeennuba uu ku dhawaaqay, Allaha dhowree, madarasad iyo machad inay dhaafto, mu'asasad ay tahay. Waayo maanta waxay ka kooban tahay shan marxaladood oo maraaxisha cilmiga ka mid ah. Marxaladda koowaad waa marxalatu taxfiid alqur'aan, waana ta asalka ee asaaska iyo gundhiga u ah, oo waa marxaladda qur'aanka lagu xifdiyo yar iyo weynba. Marxaladda kale waa marxaladda culumta shariicada, oo ardayda ka soo baxday marxaladda taxfiidku ay shariicada hore u sii wataan. Waxaa ka mid a marxaladda rawdatul atfaal oo barbaarinta carruurta yaryar ah, oo iyadana marxaladii akhriska iyo qoraalkaba lagu baro, qur'aankana lagu xafidsiiyo marxaladdaa markay ka gudbaan. Waxaa ka mid ah marxaladda xifdulmutuuni alcilmiya, oo ardaydu ay ku xifdiyaan sidaad arki doontaan mutuuntii iyo kutubtii culumta shariicada, xadiid iyo fiqhi iyo caqiidaba, iyagoo sida qur'aanka loo xafido u xafidaya.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan ka soo qayb gallo qalinjabinta ay qalin jabinayaan shanta qaybood ee kala duwan ee mu'asasadan weyn, mu'asasatu Daarul Iimaan. Haddii la odhan jiray macaahidu Daarul Iimaan, maanta wixii laga bilaabo waa mu'asasatu Daarul Iimaan, waayo waxay ka mid tahay mu'asasadaha waddanka ugu weyn ee u taagan inay ubadkeenna iyo dhallaankeenna ay baraan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha nebiga.
Xafladdan quruxda badan, mu'asasada Daarul Iimaan ama Macaahidul Iimaan, waa kii wasiirku yidhi maanta laga bilaabo waa mu'asasatuliimaan buuri, waanu mahadnaqaynaa.
Kuliyad ahaan waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa qaybta shareecada ardayda dhammaysay inaannu ardayga ugu sarreeya aanu siinayno deeq waxbarasho oo bilaasha oo dhammaystiran. Wanaag badan baan idiin rajaynayaa.
Xafladda lagu sharfayo, lagu karaamaynayo Qur'aanka Kariimka ah ee qiimaha badan. Adduunyadan aynu joogno wixii ugu qiimaha badnaa ee Ilaahay uu keenay waa Qur'aanka Kariimka ah.